Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkani waa Garaad TV. Qodobada aad ku daawan doontaan warkeenana waxaa ka mid ah qaar ka mid ah ciidamadii wasiirka amniga maamulka Jubbaland Cabdirashiid Janan oo isku dhiibay dowladda Soomaaliya iyo maamulka gobolka Gedo oo faahfaahin ka bixiyey. Dowladda Imaaraadka Carabtana waxay hub ka dejisay dekada magaalada Boosaaso ee maamulka Puntland, xilli ay ku dhawaaqday Puntland inay iska difaacayso weerar kaga yimaada dowladda Soomaaliya. Xisbiyada mucaaradka ah ee dalkuna waxa ay dacwad ka dhanaa guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka u gudbiyeen beesha caalamka. Senator Cabdirasaaq Cismaan Jurinana waxa uu sheegay in ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre uu xaqiijiyey in madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu si gaara ugu xadgudbayo maamulka Puntland. Hogaamiyaasha gobolka Waqooyi Bari ee dalka Kenyana waxa ay soo dhoweeyeen wadahadalkii dhex maray madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo dhigiisa dalka Kenya Uhuru Kenyatta. Uwaas Maxamed Weli oo ka mid ah ugaasyada mid ka mid ah beelaha Soomaaliyeedna waxa uu sheegay in noloshiisu ay khatar ku jirto, islamarkaasna uu ka cabsi qabo in la qaarajiyo kadib markii hanjabaado ay soo gaareen. Akhbaaraadka ka baxsan wararka Soomaalida aad ku daawan doontaan warkeenana waxaa ka mid ah khasaaro ka dhashay qarax lala beegsaday safaaradda Maraykanka uu ku leeyahay wadanka Tunuusiya. Intaasi waa qayb ka mid a qodobada aad ku daawan doontaan wararka Garaad TV. Daawadayaal, meel walba aad joogtaan, waqti wanaagsan. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkani waa Garaad TV. Fadlan daawade, haddaad joogto xilligii salaada soo tuka waajibka alle, dibna u bilow inaad daawatid muuqaalkan kadib markaad soo gudatid waajibka ku saaran. Aynu ku horeynay ciidamadii Cabdirashiid Janan uu hogaaminaya ee maamulka Jubbaland ayaa isku dhiibay dowladda Soomaaliya qaarkood, iyadoona maamulka gobolka Gedo uu faahfaahin ka baxshay askar badan oo ka tirsan ciidamada maamulka Jubbaland, islamarkaasna saldhigoodu ahaa magaalada Mandheera ee gobolka Waqooyi Bari, ayaa isku dhiibay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee Haramcad iyo Gorgor kadib markii ay kasoo goosteen maamulka Jubbaland oo uu hogaaminayo wasiirka amniga maamulkaasi Cabdirashiid Janan oo dagaal kula jira dowladda Soomaaliya. Ciidamada waxaa la sheegay inay gaarayeen ilaa iyo dhowr iyo toban askari, waxayna isku soo dhiibeen ciidamada dowladda Soomaaliya ee ku sugan degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo, sida ay sheegeen saraakiisha ciidamadaasi hogaaminaysa. Ciidamada ayaa la sheegay inay isku soo dhiibeen ciidamada dowladda Soomaaliya kadib markay go'aansadeen inay iskaga soo tagaan xaydaamka dowladda Kenya ayna kusoo biiraan ciidamada qaranka Soomaaliyeed, sida ay sheegayaan mas-uuliyiinta gobolka Gedo ee dowladda Soomaaliya. Maamulka gobolka Gedo ayaa sheegay inay sii kordhayaan tirada askarta ka tirsan maamulka Jubbaland ee isi soo dhiibaya dowladda Soomaaliyana gacanta usoo gelaya. Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Gedo Axmed Barre oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in ciidamadani soo goostay ay ahaayeen dhalinyaro Soomaaliyeed oo ka mid ahaa maamulka Jubbaland kana soo horjeeday dowladda Soomaaliya, balse iminka ay go'aansadeen inay ka mid noqdaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, asagoo sheegay inay soo dhaweynayaan cid walba oo si nabdoon isku soo dhiibta doonaysana inay qayb ka noqdaan difaaca wadankooda, asagoo sheegay in la qaramay doono ciidamada isi soo dhiibay, uuna ugu baaqayo kuwa kaleeta ee weli ku jira gacanta maamulka Jubbaland inay isi soo dhiibaan si ay qayb uga noqdaan difaaca wadankooda loona qarameeyo ayna u helaan xaquuqda ay qaranka ku leeyihiin, siduu hadalka u dhigay gudoomiye ku-xigeenka gobolka Gedo. Sidoo kaleeta maamulka gobolka Gedo ayaa sheegay inay ka go-an tahay inay qaadaan tillaabo walba oo ay ku xaqiijinayaan in dhalinyarada Soomaaliyeed uusan dagaal dhex marin, islamarkaasna ay doonayaan dhalinyaradu si nabdoon ay isku soo dhiibaan si meesha looga saaro dagaalka u dhexeeya maamulka Jubbaland iyo dowladda Soomaaliya. Waxa uu maamulka gobolka Gedo sheegay in ciidamada isu soo dhiibaya ay yihiin kuwa dalkooda jooga, islamarkaasna ay qayb ka noqon doonaan xoogaga difaaca qaranka, ayna samayn doonaan wax walba oo ay ku qancinayaan cid walba oo tabasho ka qabta qaranka, ayna diyaar u yihiin inay soo dhaweeyaan dhalinyarada fikradda qaldan lagu shubay ee u dagaalamaya maamulka Jubbaland iyo dowladda Kenya oo gacan siinaysa.
Maamulka gobolka Gedo ayaa hoosta ka xariiqay in ciidamada isu soo dhiibay ay durbadiiba qayb ka noqdeen ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, islamarkaasna markii horeeta xiriir ay la soo sameeyeen intii aysan gacanta usoo gelin ciidamada dowladda aysana la kulmin wax dhibaato ah. Xiisada u dhaxaysa dowladda Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland ayaa si weyn looga dareemayaa gobolka Gedo, waxaana barakacay dadkii ku sugnaa deegaanada xuduudka ah ee u dhexeeya wadamada Kenya iyo Soomaaliya, sida magaalooyinka Beled Xaawo iyo Mandheera. Boqolaal shacab ayaa iskaga barakacay magaalada Mandheera ee gobolka Waqooyi Bari kadib markay soo food saartay xaalad nabadgelyo darro, islamarkaasna halkaasi ay isku baacsanayeen maalmihii ugu dambeysay ciidamada Jubbaland iyo kuwa dowladda Soomaaliya. Dadka ku sugan gobolka Waqooyi Bari iyo sidoo kaleeta gobolka Gedo ayaa iminka ah kuwo cabsi ku dhex nool kadib markii ciidamadu khasaaraha isgaarsiinayaan ay saameyn ku yeelata dadka shicibka ee halkaasi ku sugan. Meelaha ugu daran ee dadku ay sida weyn uga barakaceen ayaa waxaa ka mid ah magaalada Mandheera ee gobolka Waqooyi Bari, halkaas oo laga cabsi qabay in ciidamada dowladda Soomaaliya ay gudaha u galaan si ay u baacsadaan Cabdirashiid Janan oo isagu ku sugnaa gudaha magaalada Mandheera. Dowladda Imaaraadka Carabta ayaa magaalada Boosaaso kasoo dejisay hub xilli maamulka Puntland uu ku dhawaaqay inuu iska difaacayo weerar kaga imaanaya dhanka dowladda Soomaaliya. Duulimaad diyaaradeed oo gaar oo ah mid milatari ayaa kasoo degtay garoonka diyaaradaha magaalada Boosaaso ee xarunta ganacsiga maamulka Puntland saacado un kadib markii la joojiyey dhammaanba shaqaalihii garoonka ka shaqayn jiray, islamarkaasna lagu wargeliyey inay iskaga baxaan qeybaha kala duwan ee garoonka si aan loo ogaan xogta saanada milatari ee laga dejinaya garoonka magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Duulimaad diyaaradeed oo gaar oo ah mid qarsoodiya ayaa wararka aynu ka helna waxay sheegayaan in dowladda Imaaraadka Carabta ay taageero dhinaca ciidamada ku siisay maamulka Puntland, islamarkaasna diyaaraddu ay keentay gaadiid dagaal iyo hub kala duwan, kaasoo muujinaya in lagu tayeeyo ciidamada kala duwan ee maamulka Puntland. Diyaaradda ayaa la sheegay in ciidamada ay u keentay kunteenaro huba, islamarkaasna ay ku jiraan difaacyada noocyadooda kala duwan oo loogu talagalay in lagu qarameeyo ciidamada maamulka Puntland si ay uga hortagaan weerar ay sheegtay Puntland inay uga cabsi qabto dowladda Soomaaliya inay kusoo qaado deegaanada maamulkaasi. Saraakiil ka tirsan maamulka Puntland ayaa waxay sheegeen in hubku uu ahaa mid la doonayo in ciidamada amniga maamulka Puntland loogu xoojiyo, balse waxaysan sheegin ilaa iyo haatan sababta kusoo aadisay xilligan in Imaaraadku Carabtu uu diyaarad milatari keeno magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Ila lagu kalsoon yahay ayaa xaqiijiyay in arrimaha deegaanada Puntland oo sare usii kacaya iyo xiisada u dhaxaysa dowladda Soomaaliya iyo maamulka Puntland ay sababtay in hub Puntland ay ka dalbato wadanka Imaaraadka Carabta, islamarkaasna la keeno magaalada Boosaaso. Mas-uuliyiinta Puntland qaarkood ayaa ku andacooday in hubkaasi loogu talagalay in Al-Shabaab looga saaro buuraleyda Galgala iyo Calmadow ee maamulka Puntland, halkaasoo ay ku sugan yihiin Al-Shabaab iyo Daacisha. Askarta maamulka Puntland ayaa la sheegay sidoo kaleeta in si weyn tababar loo siiyey bilihii ugu dambeysay, islamarkaasna hubkan loo qeybi doono xilli madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni uu ku hanjabay in ciidamadiisu ay u babacdhigi doonaan cid walba oo isku dayda inay soo faragashato arrimaha gudaha maamulka Puntland. Taliska ciidamada badda maamulka Puntland ayaa diiday inay ka hadlaan duulimaadka yimid magaalada Boosaaso ee hubka gaarka xambaarsanaa iyo sidoo kaleeta ujeedka laga lahaa hubka Imaaraadka Carabtu ay kusoo daadgureysay magaalada Boosaaso. Tilaabadan ayaa muujinaysa sida Imaaraadka Carabtu ugu dhex milma arrimaha siyaasadda gudaha Soomaaliya iyo sida u taageeraya maamulka Puntland ee indho la'aanta xilli dowladda Soomaaliya iyo Imaaraadka u dhexeeyo khilaaf soo jireena oo sanadihii ugu dambeysay u dhexeeyey, islamarkaasna salka ku haya arrimihii khaliijka ee khilaafka ee dowladda Soomaaliya ay dhexdhexaadka ka noqotay. Ilaa iyo haatan madaxda sare ee maamulka Puntland faahfaahin kama bixin in hubka iyagu ay soo gateen iyo in Imaaraadka Carabta ugu deeqday in kaleete. Soomaaliya ayaa waxaa saaran cunaqabatayn dhanka hubka ah, waxaana la ogeyn sida Imaaraadka Carabtu uu hubkan ku keenay magaalada Boosaaso iyo in Qaramada Midoobay ay tillaabo ka qaadayso iyo in kaleete. Xisbiyada mucaaradka dalka ayaa dacwad ka dhana guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka waxay u gudbiyeen beesha caalamka. Xisbiyada mucaaradka ee dalka Soomaaliya ayaa dacwad ka dhana guddiga doorashooyinka qaranka u gudbiyey beesha caalamka, Dacwadaasi waxaa hormood ka ahaa madasha xisbiyada qaran, waxaana loo gudbiyey Qaramada Midoobay iyo safiirada wadamada caalamka u jooga gudaha Soomaaliya. Xisbiyada mucaaradka waxay ku eedeeyeen guddiga madaxa bannaan inuusan dhexdhexaad ka ahayn howlaha doorashooyinka qaranka ee wadanka ka qabsoomaya. Sidoo kaleeto waxay sheegeen in guddigu uu dhex degan yahay xarunta Villa Soomaaliya, taasoo aan suurtagal ahayn inay kula kulmaan xisbiyada qaarkood oo dowladda Soomaaliya uu khilaaf xoogan kala dhexeeyo. Beesha caalamka ayay ugu baaqeen inay si degdega usoo farageliso arrimaha shaqooyinka guddiga doorashooyinka oo ay sheegeen inuu dhinac u janjeero, islamarkaasna mucaaradku ay sheegeen inay ka cabsi qabaan sida ay shaqooyinka qaranka u wadaan guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka. Xisbiyada mucaaradka waxay sheegeen in haddii aan wax laga qaban tabashada ay qabaan ee shaqada guddiga doorashooyinka qaranka, ay shir degdega iskugu imaan doonaan saamileyda siyaasadeed ee Soomaaliya, ayna qaadi doonaan tillaabo ka dhana jiritaanka guddiga doorashooyinka qaranka, oo ay ku tilmaameen xisbiyada mucaaradka ee wadanku inay yihiin kuwo si gaara ula shaqeynaya madaxda dowladda Soomaaliya oo aan dhexdhexaad ka ahayn arrimaha doorashooyinka. Arrintan ayaa daba socota kadib shir madasha xisbiyada qaran iyo siyaasiyiin ay ku yeesheen wadanka Turkiga, kaasoo walaac looga muujiyey xaaladda siyaasadeed ee wadanka Soomaaliya iyo doorashooyinka. Xisbiyada mucaaradka ayaa ku andacoonaya in guddiga doorashooyinka uusan isku diyaarin doorashooyin xor iyo xalaala oo ka dhaca gudaha Soomaaliya. Sidoo kaleetana waxay sheegayaan in dowladda Soomaaliya iyo sidoo kaleeta guddiga doorashooyinka madaxa bannaan uu u dhexeeyo xiriir hoose, kaasoo aan suurtagal ka dhigayn in doorasho hufan ay wadanka ka dhacdo. Dacwadan ka dhanka guddiga doorashooyinka qaranka ay u gudbiyeen beesha caalamka ayaa ilaa iyo haatan la ogeyn sida beesha caalamku ay ku wajihi doonto, balse waxaa socda abaabul ka dhana dowladda Soomaaliya oo ay wadaan saamileyda siyaasadeed ee wadanka, kuwaasoo aan ku qanacsanayn sida dowladda Soomaaliya ay ku wajahayso doorashooyinka qaranka ee sanadka 2021-da. Senator Cabdirasaaq Cusmaan Jurile oo ka mid ah xildhibaanada aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa sheegay in ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre uu xaqiijiyey in madaxweyne Farmaajo uu si gaara ugu xadgudbay maamulka Puntland. Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya oo kasoo jeeda deegaanada maamulka Puntland oo kulan la qaatay ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre ayaa looga wada hadlay hanaanka shahaadada maamulka Puntland iyo sida ay dowladda Soomaaliya ku wajahayso, sida uu sheegay Senator Jurinle oo kasoo jeeda deegaanada Puntland. Senator Jurinle waxa uu sheegay in ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre uu ku wargeliyey xildhibaanadii la kulmay in amarka shahaadada uusan ka imaan asaga, balse uu si toosay uga yimid madaxweynaha Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxa uu sheegay Senator Jurinle in ra-iisul wasaaruhu sheegay in madaxweynaha Soomaaliya uu amarkaasi bixiyey, islamarkaasna asagu uusan go-aan ka gaari karin maadaama uu yahay amar madaxweynaha kasoo baxay, isagoona sheegay in madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaaruhu ay ka wada hadlayaan sida laga yeelayo arrimaha shahaadada, kadibna uu go-aan madaxweynuhu hadduu amro in shahaadooyinka Puntland loo fasaxo, in markaasi ra-iisul wasaaraha iyo xukuumaddiisu ay diyaar u yihiin inay fuliyaan. Ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre ayaa hoosta ka xariiqay in amarka madaxweynuhu uu yahay lama taabtaan, islamarkaasna wasaaraddu waxbarashadu aysan go-aan ku lahayn oo go-aanka madaxweynuhu markuu soo amro la fuli karo oo kaliya ama la diidi karo markuu madaxweynuhu amarka uu soo saaro. Senator Jurinle ayaa sheegay in intii lagu guda jiray kulanka dhexmaray ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre iyo xildhibaanada kasoo jeeda deegaanada Puntland ay la hadashiiyeen madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni iyo ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre, kuwaasoo si faahfaahsan uga wada hadlay xaaladda deegaanada Puntland iyo arrimaha shahaadooyinka ardada wax ka barata deegaanada Puntland, oo ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre uu sheegay in asaga uu diyaar u yahay dhankiisa iyo xukuumadiisaba haddii dhanka madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo amar laga soo bixiyo. Sidoo kaleeta madaxweynaha Puntland iyo ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre ayuu sheegay inay ku heshiiyeen in madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaruhu ay ka wada hadlaan sidii loo dhammayn lahaa arrimaha shahaadada waxbarashada deegaanada Puntland oo ardada deegaanadaasi ay dhibaato weyn u qabto. Hadalka ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre ayaa kusoo aadaya iyadoo maamulka Puntland uu bilihii ugu dambeeyey la daalaadhacayay cadaadisyo kaga imaanaya ardada wax ka barata, kuwaasoo sheegay in loo diiday shahaadadii qaranka laguna xujeeyay inay galaan shahaadiga dowladda Soomaaliya imtixaankiisa ay qaadayso ee fasalka afraad ee ugu dambeeya dugsiyada sare.
taasoo maamulka Puntlandna uu iska diiday. Ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre ayaa sheegay in qaabka Puntland ay u qaado imtixaanka ay tahay mid mudan in maamul goboleedyadu ay ku daysadaan, islamarkaasna muhiimad gooniya ay siinayaan, balse waxauu sheegay arrintu inay tahay arrin madaxweyne uusan asagu wax go-aana uusan ku lahayn. Hogaamiyaasha gobolka Waqooyi Bari ee dalka Kenya ayaa soo dhaweeyay wadahadalkii dhexmaray madaxweyne Farmaajo iyo madaxweynaha dalka Kenya Uhuru Kenyatta. Kulan ay iskugu yimaadeen hogaamiyaasha gobolka Waqooyi Bari, islamarkaasna ay kaga arrinsadeen xaaladda u dhaxaysa Soomaaliya iyo Kenya iyo saameynta gobolka Waqooyi Bari ay ku yeeshay dagaalka u dhexeeya Jubbaland iyo dowladda Soomaaliya, ayay sheegeen inay soo dhaweynayaan wadahadaladii is-afgaradka aheyd ee dhexmaray madaxweynayaasha Soomaaliya iyo Kenya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Uhuru Kenyatta. Hogaamiyaasha gobolka Waqooyi Bari ayaa war-saxaafadeed ay soo saareen ku bogaadiyey wadahadalada dhexmaray labada madaxweyne, waxaana ugu baaqeen inay sii wadaan si meesha looga saaro xiisada dhalisay xasilooni darada ee ka jirta xadka u dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya ee saameynta ba-an ku yeeshay magaalada Mandheera. Hogaamiyaasha gobolka Waqooyi Bari waxay sheegeen in loo baahan yahay in madaxweyneyaashu ay ka wada shaqeeyaan sida nabadgelyada loo adkay lahaa loogana gudbin lahaa caqabadaha iyo xiisadaha ka taagan xuduudka labada wadan. Waxay hoosta ka xariiqeen in dagaalada u dhexeeya dowladda Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland uu saameyn weyn ku yeeshay gobolka Waqooyi Bari, loona baahan yahay in labada dowladood ee Soomaaliya iyo Kenya ay iska kaashadaan sidii arrimaha nabadgelyada dib loogu soo celin lahaa, dadkuna ay u dareemi lahaayeen nabadgelyo buuxda oo ka jirta xuduudka u dhexeeya wadamada Soomaaliya iyo Kenya. Hogaamiyaashu waxay hoosta ka xariiqeen in dhibaato weyn ay kasoo gaartay shacabka magaalada Mandheera dagaalada dhexmaray maamulka Jubbaland iyo dowladda Soomaaliya, iyagoo sheegay in shacabkii magaalada ay barakaceen, dhibaatooyin iyo dhaawacyana ay kasoo gaareen israsaaseyn dhexmartay maamulka Jubbaland iyo dowladda Soomaaliya oo dhowaan ka dhacday Beled Xaawo iyo sidoo kaleta xuduudka Mandheera ay la wadaagto magaalada Beled Xaawo. Hadalkan kasoo yeeray hogaamiyaasha gobolka Waqooyi Bari ayaa kusoo aadaya iyadoo madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Uhuru Kenyatta ay yeesheen wadahadal ku saabsan sida loo dhammayn lahaa xiisad u dhexaysa Soomaaliya iyo Kenya iyo hanjabaadaha ay warbaahinta isku marsiinayaan. Ugaas Maxamed Weli oo ka mid ah ogaasyada mid ka mid a beelaha Soomaaliyeed ayaa sheegay noloshiisu ay khatar ku jirto kadib markii loogu hanjabay in la dilayo. Ugaas Maxamed Weli ayaa waxa uu sheegay in loogu hanjabay dil, islamarkaasna ay noloshiisu khatar ku jirto. Ugaaska ayaa dhowaan lagu eedeeyay isagoo ka qaybgelaya mid ka mid a muuqbaahiyaasha afka Soomaaliga ku hadla inuu dhaliil xoogan u jeediyey, islamarkaasna u aflagaadeeyay mid ka mid a beelaha dega magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Arrintaas oo ay ka dhalatay in baraha bulshada si weyn loogu falanqeeyay hadalka ugaaska oo isagu si weyn u difaacay xukuumadda madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Ugaaska ayaa sheegay in maalmihii ugu dambeysay ay soo gaareen hanjabaadyo kala duwan, islamarkaasna ay noloshiisu khatar ku jirto. Ugaaska ayaa ka guuray hotel uu ka deganaa magaalada Muqdisho, iyadoo arrintaasna la aaminsan yahay in xukuumadda Soomaaliya ay gacan ka geysatay, waxaana la dejiyey meel aan sidaasi uga fogeyn madaxtooyada Soomaaliya si ammaankiisa loo adkeeyo. Ugaas Maxamed Weli ayaa sheegay in hanjabaad ay soo gaartay loona sheegay in la qaarajinayo maadaama uu ku xadgudbay uuna aflagaadeeyey mid ka mid ah beelaha magaalada Muqdisho. Arrintaas oo uu ku tilmaamay in ay ahayd wax laga xumaado maadaama uu raaligelin ka baxshay hadalkii hore u sheegay. Waxaynu sheegnay inaynu ka raaligelinayno cid walba oo ay qusayso arrintaasi, balse waxaana soo gaaray, ayuu sheegay, hanjabaadyo loo soo diray, taasoo booska ka saartay inuu kalsooni ku qabo hoteelkii uu deganaa, keentana inuu u guuro madaxtooyada Soomaaliya meelaan sidaasi uga fogeyn si ammaankiisa dowladda uga warqabto. Dhawaan ayay ahayd markii guddoomiye horeetee degmada Wadajir Axmed Daaci uu sheegay in dadka dowladda Soomaaliya ay lacagaha siiso ee degan hoteelada magaalada Muqdisho ee aflagaadeynaya beelaha qaar ee magaalada Muqdisho ay ka dhalan karto gacanka hadal, islamarkaasna dowladda looga baahan yahay inay tillaabo ka qaado cid walba oo aragto inay kicinayso shacabka magaalada Muqdisho. Axmed Daaci ayaa si gaara u magacaabin dadka uu kaga jeeday arrintaasi, balse waxay kusoo aadaysaa iyadoo lagu eedeeyay Ugaas Maxamed Weli inuu u gafay mid ka mid a beelaha Soomaaliyeed xilli uu ka qaybgelayay dood ka baxaysay telefishin ku hadla afka Soomaaliga, kaas oo magaalada Muqdisho uu kaga qaybgalay. Weli waxaad daawanaysaan wararka Garaad TV. Daawadayaal, meel walba aad joogtaan, waqti wanaagsan. Iminkana akhbaaraadkii caalamka.
Khasaaro ayaa ka dhashay qarax lala beegsaday safaaradda Maraykanka uu ku leeyahay magaalada Tunis ee wadanka Tunuusiya. Sida ay ku warantay warbaahinta gudaha wadankaasi ee Tunuusiya, laba qofood oo ismiidaamiye ayaa isku qarxiyay meel u dhow safaaradda Maraykanka uu ku leeyahay magaalada Tunis ee wadanka Tunuusiya. Warbaahinta guduhu waxa ay ku warantay in shan ka mid a booliska ay dhaawacmeen weerarka lagu soo qaaday kadib ayagoo ilaalinaya safaaradda Maraykanka. Booliska ayaa jaray goobaha uu qaraxu ka dhacay, halkaasi oo ay ka muuqatay burbur xoogan, waxaana la sheegay inay halkaasi ilaalo fiican ay ka hayaan ciidamada dowladda Tunis, kuwaas oo baaritaan xoogan ku haya qaraxa iyo sida ay wax u dhaceen. Saraakiisha ayaa sheegay in qaraxa ay ku dhinteen labadii qof ee fuliyey, islamarkaasna boolisku ay ka hortageen inuu qaraxu gaaro gudaha xarunta safaaradda Maraykanka uu ku leeyahay wadanka Tunuusiya. Booliska ayaa sheegay mid ka mid a ragga weerarka soo qaaday uu isku dayay inuu galo safaaradda, balse laga hor istaagay. Kooxda ismiidaamyaasha ayaa ah xagjiriin, islamarkaasna waayadan dabeeta bartilmaameysanaya dalkaasi Tunuus, kaasoo ay ku dileen dhowr qofood oo ajaanib ah. Maraykanka ayaa isagu war ka soo saaran qaraxa lala beegsaday safaaradda uu ku leeyahay wadanka Tunuusiya, balse dowladda wadankaasi Tunuusiya ayaa sheegtay in qaraxaasi ay baaritaan ku hayso halka laga soo abaabulay. Waxaad naga daawanaysaan Garaad TV. Daawadayaal, meel walba aad joogtaan, waqti wanaagsan. Intaan ku kulmi doono wararkan warar la mid ah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.